Fardowse Cismaan Cigaal, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa si adag ugu hadashay carqaladeyn lagu sameeyo diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya, gaar ahaan markii ay marayaan hawada gobolada waqooyi ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista Fardowse Cismaan Cigaal ayaa sheegtay in marar badan la marin habaabiyey diyaarado isticmaalayay ama marayay hawada sare ee deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland, islamarkaana taasi aysan ahayn mid loo dulqaadan karo.
Marka marar badan baan isku daynay inaan la hadalno, inaan maaragtay digniimo u dirno, waa qaadan waayeen. Marka warar badan iyo qoraallo badan bay dowladdu soo saartay ay ugu digayso maamulka Somaliland inay ka waantoobaan carqaladeynta dhinaca hawada ah, weliba hawada hor dulmarta magaalooyinka Hargeyso dulmarta, inay ka waantoobaan oo ay kusoo noqdaan sidii caadiga ahayd iyo wada shaqayntii horey uga dhexaysay maamulka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo laabtaan. Marka waraaqdaas basically waxay ka turjumaysay qodobo mataqaanaa digniimo ah, haddii laga waantoobi waayona dowladdu ay tallaabooyin qaadi doonto ay kaga jawaabayso arrimahaas haddii la yidhaahdo.
Sidoo kale waxa ay sheegtay wasiiradda inaysan sharci ahayn in Somaliland khadka laga hago diyaaradaha ee yaalla Hargeysa ay kula hadleen diyaaradaha dulmaraya ee aanan ku soo degaynin garoonadeeda ama aanan ka duulaynin.
Waxay ku timid, sidaad og tahay Xasanow, magaalo walbe oo airport international oo leh oo diyaarada ka degaan, tower, safety towers waxa la dhahay leedahay, radioyo ku xiran yihiin diyaaradaha airportkaas ku degaya iyo kuwa ka kacayana loogu talagalay inay isticmaalaan. Somaliland marka radiogii loogu talagalay inay diyaaradaha ayaga u degaya iyo kuwa airportkooda ka kacaya ay ku hagaan, ayay waxay isku dayayaan kuwa ayaga dushooda maraya agagaarkoodana inay la hadlaan oo ay communication la sameeyaan. Mana jirto cid kale oo communication la sameyn karta diyaaradaha ama la xiriiri karta ama la hagi karta ama hagi karta oo aan ka ahayn control towerka Muqdisho oo magaca Soomaaliya iyo mataqaanaa koodadka Soomaaliya ku matala oo diyaaradaha asagoo xaq u leh inuu la hadlo hago. Marka radiogaas yarkaaya meesha ku xiran ayay mataqaanaa waxay isku dayayaan inay diyaaradaha la hadlaan. Annaguna waxaan kasoo saarnay NOTAM-yo iyo wargeysyo aan u dirnay diyaaradaha dusheena mara iyo caalamkaba, annagoo u sheegayna in arrintaas ay maaragtay ay ka wareegnay, communicationskii la bedelay, loona sheegay radiogaas magaalada Hargeysa ku xiran inuu yahay radio gacanta ugu jira dad aan mataqaanaa controlkeena ka baxsan.
Hadalkan ka soo yaray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista Fardowse Cismaan ayaa imaanaya iyadoo horey hay'adda duulista rayidka ay usoo saartay qoraalle ay ugu digayso Somaliland carqaladeynta dhanka hawada ay ku sameynayaan diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.